War degdeg ah, daawade. Ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo joogay, Mukhtaar Robow ayaa la wareegay, isaga oo muujiyey saameynta uu ku leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sida Digil iyo Mirifle ay ugu faraxsan yihiin ninkan. Waxaa kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman heshiis dhex maray beelaha ay ka soo kala jeedaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Mukhtaar Robow. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaqay cidda kama dambaysta ah ee uu dhisayo maamulka Koonfur Galbeed. Kala shaki, tuhun iyo isjiijiid dheer kadib, Xasan Sheekh ugu dambeyn siyaasiyiintii Digil iyo Mirifle indhaha ayuu runta ka saaray, waxaanuu yidhi: "Anigu ninkaas ayaanu dhisayaa Koonfur Galbeed, cid kale oo iga daba hadli karto ma jirto." Xaaladdu markaan halis ayay gaartay. Rag waaweyn oo siyaasiyiin ah, isla markaana hami uu kaga jiray Koonfur Galbeed, ayaa meel cidlaha ku soo dhacay. Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Aadan Madoobe Baydhabo ayaa looga adkaaday, isaga oo barida dhulka loogu dhuftay, halkaasna isaga soo tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe halis ah u degay, ugu dambeynna Aadan Madoobe qorshihii loo maleegay ayuu ku soo dhacay. Koonfur Galbeedna waxba kama soo helin, baarlamaankii Soomaaliyana in mooshin laga keeno oo xilka laga tuuro ayuu qarka u saaran yahay. Waxaa maqli jiray god sareed ha qodin, haddii aa qodana ha dheereen. Ugu dambeyn asiga ayaa ku dhacay ninkii Aadan Madoobe ahaa. Dhammaan xogahaasi, xogo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagaya, daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, nagu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow waxa ay markaan gaareen heshiis qarsoodi ah, kadib markii beelaha ay ka soo kala jeedaan Mukhtaar iyo Lafta Gareen heshiis uu dhex maray, kuna heshiiyeen in iyagu ay noqdaan cidda heli doonta hoggaanka sare ee Koonfur Galbeed, mar haddii meesha laga saaray beesha Hariin oo maamulka Koonfur Galbeed madax ka ahayd. Taas ayaa waxay keentay in Mukhtaar Robow ciidamadii 2000 askari gaarayay ee ku sugnaa deegaanka Owdiile ee duleedka Baydhabo ugu dambeyn waawaan iyo heshiis uu la gaaray, kadibna uu dib ugu soo celiyey magaalada Baydhabo, iyada oo maantay si heer sare ah halkaas loogu soo dhoweeyey ciidamadan oo ku jira wasiir ku-xigeenkii amniga, taliyaashoodii iyo rag kale oo beesha Hariin ah, aadna ugu dhow Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa lagu ballamay in ciidamadan ay Daraawiishta Koonfur Galbeed ee sii ahaanayaan, gunnadooda, mushaarkooda iyo wax walbana sidii hore ay ahaanayaan, cid taaba kartana aysan jirin, iyaga oo dib loogu xareeyey xerooyinkii ciidan ee magaalada Baydhabo ku yaalay. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in beesha Hariin iyo sidoo kale siyaasiyiinteedu ay taageeraan Mukhtaar Robow Cali oo Masuur, oo loo taageero in uu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, islamarkaana haddii dowladdu ay dooro weyso ama isaga la dhisi waayo in laga hor yimaado qorshaha dowladda. Ugu dambeyn taas ayaa laysku raacay. Mukhtaar Robow oo saameyn lehna wuxuu muujiyey cududda saameyntiisa iyo sidoo kale sida ay u taageersan yihiin beelaha Digil iyo Mirifle ee reer Koonfur Galbeed. Waxyaabaha la yaab kale ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in siyaasiyiin badan oo dagaalo iyo juhdi badan u galay sidii Lafta Gareen loo saari lahaa caawa ay wajahayaan ceeb iyo fadeexad, magaaladii Baydhabana iyaga oo ku sugan dhabanada ay haystaan. Ishaysi iyo isjijiid muddo socday oo u dhexeeya siyaasiyiinta beelaha Digil iyo Mirifle oo ka taagnaa Baydhabo, salkana ku haya dabcan cidda musharaxa ah ee Villa Soomaaliya u wadato Koonfur Galbeed ayaa weli taagan. Laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo dabcan shir caawa oo Villa Soomaaliya uu kula yeeshay dad muhiim ah, sidoo kaleetana oo ku saabsan arrimaha Koonfur Galbeed looga hadlayay. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale uu la wadaagay raggan cidda kama dambaysta ah ee Koonfur Galbeed uu dhisayo. Xog kale oo aan helna ayaa sheegaysaa in madaxda iyo siyaasiyiinta beelaha Digil iyo Mirifle dabcan madaxweynuhu uu la wadaagay in uu Mukhtaar Robow dabcan walaayada uu saaranayo, isla markaana uu noqonayo hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed. Waxaa la leeyahay Aadan Madoobe, Xasan Elay, ninkii ahaa Safiir Ilyaas oo dabcan safiirka ahaa, iyo xubno kale oo badan oo hami uu kaga jiray, iyo sidoo kale la taliyo hore Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo ku sugnaa, magaalada si deg dega kaga soo baxayaa la yidhi. Mukhtaar Robow ayayna dowladdu dhisaysaa. Ugu dambeyn ninkii Sheekh Aadan Madoobe ahaana waa looga adkaaday magaalada Baydhabo, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka u xajiyey, isla markaana odayaashii reer Koonfur Galbeed ee deeriyeen, loona sheegay Mukhtaar Robow cid ahayn inaan la dhisi doonin.
U qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin. Maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gado inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan waaye. Waxa la idiin dhisay, laidiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, laidinkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aa ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan Oo Soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah, waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourceka dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii Soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.